Hay-adda Read Horn of Africa iyo guddida gurmadka abaaraha degmada Burtinle ayaa deeq raashina gaarsiiyey dadka abaaruhu kasoo barakiciyeen miyiga. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan degmada Burtinle nooga soo diray waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Hay-adda Read Horn African ayaa deeq raashina gaarsiisay 80 qoys oo ku kala sugnaa deegaanada Godob Yar, Godobweyne iyo Bahalley oo dhammaan ka kala tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay deeqdan wakiilka hay-adda Cabdiraxmaan Biixi Cabdi ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka loogu qaybiyey qoysaskan.
Caalamiin, dhammaan waan salaamayaa dadka goobtan isugu yimid. Anugu waxaan wakiil ka ahay hay-addan Read Horn of Africa oo ah hay-adda bixisay deeqdan deegaanadan soo gaarsiisay. Waxaan wakiil oga ahay dadka deegaanada Burtinle inaan gaarsiino. Waxaa nasiib u yeeshay saddexdan deegaan, Godob Yar, Godob Weyne iyo Bahalle. Deeqda hay-adduna soo gaarsiisay waxay ahayd lacag $4,000 ah. $4,000 waxaan u qaybinay 80 qoys. Qoys walba waxaa ku soo aaday raashin u dhigma $50 oo ah saddex haaf oo raashin oo kala duwan iyo caagad saliida. Waa sidaas weeyaan deeqdiina loo soo dhiibay, waan soo gaarsiinay. Waxaan leenahay dadkii qaateen Allaha ku anfaco, dadkii soo dhiibay hay-addan khayriga ee Readna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii sadaqadan la soo baxay miisaankooda iyo xasanaadkooda Allaha ugu daro.
Sidoo kale xubno ka mid a guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle ayaa dhankooda ka hadlay deeqdaasi, waxayna sheegeen inaysan ku filleen dadka deeqdan maanta la gaarsiiyey.
Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka labaadna mudnaan bay leeyihiin qoladii hay-adda khayriga ahayd Read Horn of Africa oo soo dhiibtay 80 qoys raashinkood. Ragga ay usoo wakiilatayna annaga oo ah gurmudka abaaraha ayna soo marsiiyeen, nagalana tashadeen deegaama ee hoos yimaada degmada Burtinle, saddex ka mid ah degmada Godobyar iyo Bahali iyo Godobweyne ayaan gaarsiinay. Waxaan leenahay walaalayaal, meesha aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo.
Deeq raashin ah gaarsiinay saddex deegaan oo kale ah deegaanka Godobyar, Bahalle iyo Godob. Deeqdaas oo loogu talagalay dadka tabaalaysan ee xoolihii dhaafeen oo danyarka ah. Afarta saddexdaa deegaan dadka deganaa oo u soo xulay dadkooda walaalahooda, iyagoo dadkii aad iyo aad u liitay inay deeqdaas u gaadhaan, looga mahad celinaynaa qoladii soo dhiibtay, maxaan ku dhahaa, deeqdan. Waxaan leenahay dadka ugu tala gasheen oo walaalihiin ahaa ee tabaalaysnaa ee xooluhu dhaafeen oo ugu tala gasheen inaan gaarsiinay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa hay-adda oo deeqdan ka qayb qaadatay inay, maxaan ku dhahaa, bixiso. Waxaan leenahay Ilaahayna barakeeyo, dadka ugu tala gasheenna waanu gaarsiinay.
Waxaan leenahay Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo, meesha ka soo saadheenna khayr Allah idinku bedelo, maalintii yowma qiyaamahana miisaankiina xasanaadka Allah idinku siyaadiyo. Dadkan walaalihiina ay u jeedaan oo abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee u baahan taakulaynta, waxaan rajaynaynaa insha Allah in iyaguna ay ka faa'iidaystaan, idinkuna aakhiro insha Allah jaza Allah idinka siiyo. Qoladaas soo wakiilatay waana soo gaarsiiyeen. Haddaan guddiga taakulaynta gurmadka abaaraha Buurtinle nahay, waa guddoonnay 30 qoys taakulayntood aad soo dhiibteen idinkoo ah 80 qoys baan leeyahay. Afrika waa ka guddoonnay, dadkii walaalahooda waa gaarsiinay, iyagana waa arki doontaanoo iyagaa idila hadli doona sida uu u sheegay Xaafid.
Abshire Xasan Mataan waxay ka mid tahay dadka ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah, waxayna u mahad celisay hay-adda iyo guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle.
Magacayga Abshire Xasan Mataan baa la yidhaahdaa. Meesha aan joogaa Godob Yar weeye. Waxaa weeye deeqdii aad noo soo dhiibteen waana soo gaartay. 80 qoys baanu u qaadanay. Intaasuna waxba nooguma taallo, wax ka badan baanu u baahannahay. Dadkii soo dhiibayna Allaha ka abaalmariyo, kuwa bixiyana Allaha ka abaalmariyo.
Guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle ayaa baaqyo kala duwan waxay u direen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliyeed, sidii dadkan dhibaataysan wax loo gaarsiin lahaa. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.